Fakhalluuha bayna yadi alimaami, faamarahu alimaamu an yaxuduuha cinda khaasin. Kadibna waxay u dhaafeen ama kusoo hortiisa ay keeneen imaamka hortiisa wixii lasugu keenay, qolo waliba waxay waday. Fa amarahu alimaam, imaamku wuxuu faray an yaxuduuha cinda khaasin min khusaani, inay ku dejiyaan nin ka mid ah khasnad hayihii ama maxaan ku idhahdaa ninkii khasnada hayey oo nimankii khusaantiisa ahaa ka mid ahaa, khasnada hayahayaasha mid ka mid ah ayuu yidhi u geeya. Ninka loo geeyna wuxuu yidhi wahuwa akbaruhum, ragga khasnadaha haya ninka ugu weyn buu ahaa. Ismihiisa waxaa la ohan jiray buu yidhi ismuhu Daakhil, Daakhil baa la ohan jiray, gala weeye. Fa jamaca dalika cindahu, ninkaasi waxa laala wixii fallaar lasoo ururiyey baa agtiisa la geeyey. Falama kaana alleylu dabaxa albaqara, habeenkii markii la gaaray oo maqribkii u kala dhacay oo dagaalkii joogsaday, ayuu imaamku sac buu gowracay. Wacudima alxadab, kadibna xaabal saci lagu karsadaa la waayey. Faqaala Daakhilun, Daakhil baa wuxuu yidhi, waa ninkii fallaaraha lasoo ururiyey loo keenay, liasxaabihi wuxuu ku yidhi alkhusaan, raggii khasnad hayayaasha ah wuxuu ku yidhi: haaulaa'i suhuum, fallaarihii laydiin keenay, qadan shalay, idaa usirnaa, haddiina la qafaasho, ya'khuduunaha alkufaar, haddii dagaalka berrina lagaga adkaado gaaladaa qaadanaysa soo maaha? Maa nuuqiduhaa wanashwi calayha laxma, maxaa inoo diidaya inaynu dabka ku hursanno oo aynu hilibka ku solanno? Warbaalaha inoo keena. Faqaaluu waxay yidhahan: maliix, talo wanaagsan weye. Fa facala, sidaasuu sameeyey. Fa awqaduuha, dabkii bay ku huriyeen, xiinaidin xilligaa. Wa shawuu biha laxma albaqari bilajmac, dhammaantood wixii fallaara nimanka laga soo ururiyey oo dhan hilibkii baa lagu soshay. Wuxuu yidhi shiikhu: wahada min acjabi maa ra'aynaa fi wacati Shimbira Guura. Arrintaasina waxay waxyaabihii noogula yaabka badnaa ee aanu u soo joognay aanu aragnay dagaalkii Shimbira Guura ka dhacay. Dagaalkani marka xilligu uu dhacay buu shiiku taxdiidinaya. Wuxuu yidhi: sanata 935 ilaa 6 ashhur, sanadkii 935-tii 6 bilood marka laga reebo. Macnaheedu waxa weeye 935-tii bisheedii lixaad buu dhacay oo hijriga ahayd. Weli marka hawshu waa socotaa. Nimankii muslim habeenkii baa u kala dumay, socoodii bay qasheen, fallaarihii bay ku sosheen, halkaasaa la kala fadhiistaa. Wuxuu yidhi: wa ama ma kaana min qabiilati Mareexaan, qoladii Mareexaan miyaa, fa innahum kaanuu yatalaamuuna hum walkafaratu caamata yawmihim, ilaa iyo maalintii oo dhan ayay fallaarihii isku wadeen labadii qolo. Wayaxmiluuna almuslimuuna cala alkafara, fataxmilu alkafaratu cala almuslimiina xataa faraqa baynahum dulaan wa baata kullu minhum fi makaani. Qoladii Mareexaan wuxuu yidhi siday nimankii fallaaraha isugu tuurayeen oo marba qolob ay wax usoo weeraraysay, qolada kale u hujuumaysay, qoraxdaa isugu dhacday, meeshoodii baana waagu habeenku ugu dumay. Labadii qolo labadii meesha ay kala joogeen baa waagu ugu dumay. Imaamku wuxuu yidhi: lamaa jadwa almuslimuuna alqitaala binnahaar, maalintii markii dagaalka muslimiintu ku adkaaday, raxala naasun minhum, dagaalku markuu adkaaday oo gaaladii la arkay in la dhaqaajin waayey, waxaa guuray buu yidhi dad ka mid ah muslimiinta, miman kutiba calayhim ashaqaawa, waa dadkii hoogga loo qoray ayaa cararay. Wartaduu can alislaam watanasaruu, qaarkood diintii bay ka noqdeen, waa gaaloobeen. Waraaxuu ilaa cinda alkafara, xaggii gaaladay u carareen, waxay isla meel kale loo baxsada male. Wa habata alimaamu wa asxaabuhu, imaamka iyo raggiisii halyeyada ah waa sugnaadeen. Wa baatuu leylatahum, habeenkoodii bay iska baryeen oo socoodii dubteen. Wannaasu min almuslimiin, dad badan oo muslimiinta ka midana, yuriiduuna waxay doonayeen an yanhazimuu, inay jabaan oo ay cararaan. Fayarudduhum alimaamu Axmed wa yuxariduhum cala alqitaal, imaamku waa celinaya, waa hor joogaa, dagaalka ha ka cararayna, dagaalka waa ku boorinaya. Alkhuyuulu muljamatun yawmayn, farduhuna wuxuu yidhi 2 maalmood ayay xakamaysnaayeen. Lam tufaka aljimatuha walaa suruujuha, xakamaheediina lagama furin, kooraheediina lagama dejin. Walimaamu Axmed yaqulu liladiina yuriiduuna alharb, Imaamu Axmedna wuxuu ku leeyahay raggii doonaya inay cararaan: laa tahrabuu bileyl, habeenkii ha cararin, haddaa kolle cararasaan maalin carara. Yaqtuluunakum alkafaratu wa antum mudbiruun, idinkoo cararaya oo sii baqanaya ayaa gaaladu dhexdeeda idinka heli doontaa. Isbiruu, iska adkaysta, lacala Allahu ya'tii binnasri min cindihi, Ilaah waxaa laga yaabaa inuu hiilo iyo gargaar agtiisa inoo keene. Saabiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Halkaasay socotaa hawsha. Imaamku wuxuu yidhi: falama infajara asubxu, waagu markuu dilaacay, waagu uu dilaacay, habeenkii saasaa lagu kala seexdo. Gaaladii halkanay fadhidaa, muslimiintii waxna waa carareen, waxna waa dhaawac. 12-kii maanta waa la dagaalamayey, waa la isdhaqaaji waayey. Raggii qaar gaaladii bay u galeen, qaar waa baxsadeen, qaar waa la hor joogaa, hawl adduun baa ka taagan, foodaa la isgeliyey. Waagu markuu dilaacay buu yidhi, inhazama jamcu alcasaakir, dhammaan ciidamadii muslimiinta badankooda waa jabeen. Walam yabqa maca alimaami Axmed, Imaam Axmedna kuma soo harin, kayru 40 farisan, kayra 40 farisa min asanaadiid almacruufiina bisjac, 40 nin oo fardafuul ah oo raggii tilmaanaa ee geesnimada lagu yaqaanay ka mid ah. Sanaadiidu waa muqadimiinta waxaynu dhahan oo kale, horjoogayaasha waaweyn wey. 40 nin baa kusoo haray. Wa min alrijaali naxwa 20, ragga lugtaana waxaa kusoo haray 20. 40 nin oo fardooley ah iyo 20 nin oo lug ah. Raggii kale waa dilaa, waa la baqay. Fatabaca alimaamu wa asxaabu almahzuumiina wahum yurduunahum, imaamku wuxuu ka daba tegey raggii baqay ee carra, ayuu dabagalay ayagoo soo celinaya. Fa kaana alimaamu waqta alfajri arsala farisayna min almuslimiin. Salaadii subax markii la tukaday, imaamku wuxuu diray min laba nin oo fardafuushan oo muslimiinta ka mid ah. Axaduhuma waxaa.
La oran jiray Amiir Cali saaxibu Cankuud, meesha Cankuud la yidhaha markii dambe oo la qabsaday ninkii madaxda ka noqday weye, ninkaasuu diray. Walaakharu kakana Wasiir Nuur ibnu Ibrahim, ninka Wasiir Nuur la yidhahda weye. Labadaa nin buu diray. Muxuu amrayaa? Nimanka inta hor qoorataan qolada jabtay, ninkii idin dila madaxa ka jiro, idinku laaya inta gaaladu leyn lahayd. Wa amarahum, wuxuu faray an yataqadama awal caskar, inay ka hormaraan ciidanka hortiisa inay tagaan. Wa qaala, wuxuu yidhi: man inhazama min almuslimiina faqtulaah, nin allaa ninkii muslimiinoo aad aragtaan oo cararayo baqaya madaxa ka jara. Fataqadama alfarisaani kaannahumaa usuudun daaliya, labadii fardafuul ee fardaha watay ayaa hormaray buu yidhi, ayagoo aad moodid libaaxyo handad ah ama. Watacadayaa nahra Tuqum, kadibna labadii faras waxay la gudbeen nahra Duqum. Wa sabaqa, waxay ka hormareen ciidankii jabayey. Walazima calayhim adariiq, waddaday u fadhiisteen. Wadacanaa minhum arbacata rijaal, afar nin bay warma ku dhufteen oo ay warma gelgeliyeen. Wa qaala, waxay yidhaha: ayna almafaru, xagge u carartaa? Tugla tugtu xagge u carartaa? Wa aqsama billahi, ilahay waxay ku dhaarteen, ana man taqadama minkum, ninkiini halkaas soo dhaafa, naxnu axaqu biqatli, annagaa madax ka jirna yidhaha, annagaaba ka mudan, magaaladu inay disho annagaaba ka mudan. Wailaa farjicuu, haddaydan sidaa yeelin noqda, waa dagaalamanaaya. Wasbutuu, sugnaada, waqaatilu lkafarata, gaalada iska dhiciya. Waman qatala minkum, ninkii idinka mido la dilo, kaana masiiru ila aljanna, shahiid baa tahay, janna aadaysa. Waman caasha minkum, ninkii noolaadaana, caasha saciidan, isagoo guulaystay buu oo liibaanay buu loonaanaya. Faxarada almuslimiina cala aljihaad, labadaa nin muslimiinta bay dagaalkii aada ugu booriyeen. Faxiinaidin istaqaamat almuslimuuna makaanahum xataa wasala Imaam Axmed, muslimiintii halkaas baa lagu horjoogay ama lagu hakiyey ilaa uu Imaam Axmed uu soo gaaray. Wa kaana qad qutila min almuslimiina naasun kasiir, maalinkaa wuxuu yidhi muslimiinta dad badan baa laga laayay, waa arkaysa rag waa baqaya. Wajurixa jamaacatu, rag badanna waa laga dhaawacay. Wa kaana Sayid Faqiih, ninkii khadiibka ahaa, ninkii la ohan jiray Alfaqiih Abubakar Arshuna, yowmaidin maalinkaa wuxuu ahaa, waa ninkii salaada tuku jiray oo khadiib lmuslimiin la ohan jiray, yuxaridu almahzuumiina cala aljihaad, raggii baqayay ayuu dagaalka aada ugu booriyey jihaadka. Wa qaala fi qawlihi tacaala: kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kasiiratan biidni illah wallahu maca saabiriin, aayaddii fi suurati Albaqara. Meeqaa la arkay ama badana koox yar oo ka adkaatay koox badan, idanka Ilaahayna kaga adkaatay. Ilaahay mar kasta wuxuu la jiraa qolada adkaysata oo daacadiisa iyo fulinta amarkiisa u dulqaadata. Waramuuhu yowmaidin alkafaratu bisahmin, wadaadkaas ama faqiiha maalintaa gaaladu waxay kusoo turamiyey fallaar, wa huwa cala nahri, asagoo webiga qarkiisa taagan. Wasalima, waa ka nabad galay fallaartaas, waxuma yeelin, yani wuu dhaawacmay wey, laakin dhaawaca si sahlan wey. Halkaa marka la marayo oo ciidanka halkaa lagu hojiyey, faxiinaidin xarada alimaamu Axmed almuslimiin cala aljihaadi fi sabiili illah wa yaqulu lahum, kadibna markaasaa imaamku khudbad bilaabay isagoo muslimiintii ku boorinaya inay dagaalka u adkaystaan iyo jihaadka. Wuxuu ku yidhi: ayna beled lmuslimiina min beled alkafra, war meesha aad joogtaan iyo dhulkiinii xaggee buu dhulka gaalada ka intee u jiraa? Meesha aad u cararaysaan waa xaggee? Meel lama gaaraysaan haddaa carartaan wey, inaad dagaaltaan baa laydin qaata. Wallahi maa yukhrijukum ilaa suyuufukum, meesha tan dhulkiinii idinkama soo bixin, seefihiina uun baa idin soo bixiyey, yani dagaal baa usoo baxdeen. Wadarbi wadacni, inaad wax garaacdaan oo warba wax ku durtaan baad usoo baxdeen oo gaalada iska dhicisaan. Atafaruuna min alkafara, gaaladaa ka cararaysaan. Wamaa huwa ilaa ajalun qad kutib, qof waliba wuxuu dhimanayaa markii loo qoray. Faxiinaidin sabata almuslimuun, imaamku iyo labadaa nin markay isu dabamareen, Imaam Axmed iyo faqiih ninkii la ohan jiray Arshuna oo dhaawaca, markay khudbada labadaa khudba isu dabamareen, muslimiintii waa sugnaadeen. Faqaalat qabiilatu Somaal, qabaa'ishii Soomaalidu markaa waa isku hal qabiilo, waxaana kala qaybinaysaan o dhan waa isku hal xabo. Qabiiladii Soomaalidu waxay tidhi: maa yakshifuna ilaa qabiilatu Xarla, qabiilatu Xarla dhankeedaana jebisay, dhankaasaana laga soo galay. Faqaalat qabiilatu Xarla kadalika, qabiilatu Xarlana waxay tidhi Soomaalida dhankeedaana laga soo galay, Soomaalidaasaana jebisay, nimanku way iska dhicin lahayn. Waxay yidhahdeen: maa yakshifuna ilaa qabiilatu Somaal, qolada Soomaalidu dhankay naga jirto unbaana laga soo galay. Kadibna imaamku markuu arkay labadoodii inay qoloba qoloba ay dembiga saarayso, faraqa alimaamu ljeysa talaata firq, haddeera lakala baxaya, u fiirsa qabaaisha soo socota. Imaamku wuxuu u qaybiyey ciidankiisa saddex qaybood. Firqata Somaal biajmacihim, Soomaalida dhammaanteed koox buu ka dhigay. Wa amara calayhim Mataan ibnu Cuthmaan ibnu Khaalid, waa ninkii suldaankii geri ahaa, ninkaasaa madaxdiin abiyo xagga u baxa. Wa firqatu Xarla, Xarlahan Soomaalidu waa khaladaa, aad waxay ugu khaldaan Xarla Koombe. Laba xarlaa kitaabkaanu sheegaya. Xarlahani waa xarlaha ugu awooda badan qabaaisha meesha ka dagaalamaya, waana Canfar, maa Xarla Geri Koombe. Xarlaha geriga iyo koombaha qolada maxaa la nimankan daasadaha wata waa ka yaabay ii sheeg. Xarle Koombe maahane, Xarle Koombe nimanka la yidhaahdo iyo nimanka waxaa udhexeeya nimankan kitaabku markuu qorayo wuxuu qorayaa Alxarla, waa qolada Canfarta ah. Qolada geriga la dhalatay iyo Hartiga iyana waxaa la yidhahdaa Xarle Ali kuma jirto. Qoladaas waa qabiil yar, dagaalkana way ku jiraan. Laakiin nimanka laandheeraha ah ee banaanka degay ee Soomaalida oo dhamman u dhigma waa qabiil ka mid a Canfarta, waana Xarla la yidhahdaa, waa gaar. Labadaa marka dadku way isku khaldaan, qoladani waxay ka dhigaan inay geriga la dhashay, waana kala gaar. Halkan waxaa ka cad.
Mataan Cusmaan iyo Soomaalida o dhan meel baa la mariyey, Xarle iyo ciidankoodana gaar baa la mariyey. Marka isku shaqo maaha, waa qolo kale weeye. Marka wuxuu firqatu Xarlana amara calayhim Suldaan Maxamed. Suldaan Maxamed ninkii la oran jiray ayuu madax uga dhigay. Suldaan Maxamed waa ayo? Wuxuu yidhi ibni khaalat alimaam, imaamka Axmed Gurey ah habaryartiisa dhashay. Waa maxaan ku idhahdaa, habaryartii wiilkeedii weye, waa habar wadaag, waa nin habar wadaag yihiin, waa ninkaynu soo sheegnay oo qabaaisha Canfarta qaar ka mid marka hore uu madax uga dhigi jiray. Wa firqatu Xarla amara calayhim Suldaan Maxamed ibnu khaalat alimaam. Wa firqatu Malsai, Malsayduna iyadana waa jilib kale oo ballaaran oo Canfartoo dham ay soo hoos gasho. Ahlulqaswi waljihaad, waa nimanka duulaanka iyo jihaadka asalka u ah, alasliya almuctamadu calayhim fi lqitaal, waaba nimanka madhaafaanka iyo rasmiga u ah dagaalka meesha ka socda. Nimanka Malsai baa la yidhaha. Waxaa loo badinayaa inay yihiin qabaaisha ugu laandheeraysaa xilligaas Canfarta. Wa sanaadiid alabdaal, hogaamiyeyaasha iyo geesiyaasha madhaafaanka ah weye. Fiihim waxaa ku dhex jiray nimanka alimaamu wa amarahum bisibaat, dhammaantood saddexdii qolo. Marka waa maxay? Malsai waa meel, Xarlana waa meel, Soomaalina waa meel, saddexdaasaa la isu qaybiyey. Kadibna imaamku dhammaantood wuxuu amray inaan la dhaqaaqin oo dagaalkaa loo adkaysto wax kastoo ka yimaada, wa an laa yatafaraquu, inayan kala dhaqdhaqaaqin. Fa xiina min habatuu, markaa kadib markii intaa saa laisku ogaado loo kala qaybqaybiyey ayay sugnaadeen. Wa saara almuslimuuna qaasidiina naxwa beledihim. Kadibna muslimiintu waxay go'aansadeen inayan dagaalka ku noqon, laakiin ayagoo wada jiro oo dagaal diyaar u ah inay baqabeen la galaan oo waddankoodii wax u socda iska dhigaan oo xagga ay u cararaan, laakiin dagaalka baan ku noqon. Laakiin waxaa laga cararayaa inta la jabo oo la kala firdho in gaaladu midu meel ka qabsato. Halka waxaa lagu talagalay in ciidanka la ururiyo, qolo weliba ay dagaal u diyaar garoodo, iyadoo dagaal diyaar loo yahay haddana la baqabeenleeyo oo xaggii waddankoodii loo aado. Waxaa soo haray gaaladii. Nimanka muslimiinta hadday hawshooda saa noqotay, iyaga maxay yeeleen? Wa ama ma kana min amri lkafara, hawshii gaalada miyaa buu yidhi. Fa inahum lama nhazama almuslimuun, muslimiintii markay jabeen bisubxi, waa berigii, wa araada Allahu khayratahu lilmuslimiin, ilaahayna uu muslimiinta khayr la doonay. Walama araada an yaxmila kalimatahu alculyaa wa kalimata aladiina kafaruu sufla, ilaahayna uu doonay buu yidhi kelimadiisa inuu midda sarraysa ka dhigo, kelimada gaaladana uu midda hooseysa ka dhigo. Waxaa dhacda buu yidhi faxiina idin takhaalafa alkafara, halkaasaa kusoo celinaysaa, faxiina idin takhaalafuu alkafaratu fima baynahum, gaaladii way iskhilaafeen. Waxaa la isku qabtay, ma ka daba tagnaa mise way iska daynaa? Hawshaasaa bala ka dhacday. Fannaasu minhum yaquuluun, qolo gaaladii ka midi waxay leeyihin natabicu lmuslimiin, aan ka daba tagno, liannahum maa caada taquumu lahum qaa'ima, maanta wax u taagani ma jiraan, maantaynu jebin karnaa. Wannaasu minhum yaquuluun, waxay leeyihiin hadihi xiilatun minhum yuriiduuna an yukhrijuuna min hada almakani dayiq ila makanin wasiic wayarjic calayna. Qaarna waxay yidhahdeen war waxani waa dhagar, waxay doonayaan inay meeshan ciriirigaa naga saaraan oo meel bannaan noola baxaan, kadibna nagu soo rogaal celiyaan. Qolna saasay yidhahdeen. Wannaasu minhum yaquuluun, qolo gaaladii ka mid waxay yidhahdeen numsiku amaakinana xataa yaji'a ilayna almelik, halkan ka dhaqaaqi mayno ilaa boqorku inoo yimaado, liannahu qariibun mina walaa natabichum, boqorku waa inoo dhow yahay, nimankana ka daba tegi mayno ilaa boqorku inoo yimaado, tala qaadan mayno. Waa saddex qaybood. Walmeliku yaji'u ilayna alyawma, boqorkuna maanta bayna soo gaari doonaa wakta salaata duxa, barqabra waa ina hayaa bay yidhahdeen. Marka meeshana ka dhaqaaqi mayno, dedejinina inta amarkiisa ku socon. Qoladani maxay ka baqayaan? Le meesha ka dhaqaaqi mayno. Waxay leeyihin waidaa tabicnaahum, haddaan raacno, nakhaafu, waxaan ka baqanaa an yakuuna calayna alhaziima, in layna soo jebiyaaba dhici kartaba, fa yucaaqibana almeliku calaa dalik, oo boqorku marka uu yidhaahdo maxaa uga daba tagteen, haddaad jebiseen maad ka hadhaan, oo arrintaa laynagu ciqaabo. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay, wuxuu inoo oranayaa haddii layna jebiyo, anaa qariibun minkum, waa idiin dhowaa, halkan dhow baan joogay, lima laa tastandiruunii xataa asila ilaykum, maxaa ii sugi weydeen intaan idin soo gaarayo? Fastawsabuu hada alkalaama, hadalkaasaa sax loo arkay, walazima amaakinu, meeshoodii buu joogay. Qoladanina ilahu yaa naga reebay bay taagnaayeenba, ilahu yaa naga reebay taagnaayeen, laakiin boqorkii waa imaan doona, balaa dhici doonta, dagaalka ugu weyn hadduu dhici doonaa. Qaala raawi wuxuu yidhi, imaamku wuxuu yidhi wa kana caskru min alkafara laman hazala muslimuun taqadamuhum. Halkan dagaal yaroo waxaa dhacday marka kuwa gaala abaa intay iska jabeen oo ciidankii muslimiinta ka hormareen ayaa muslimiintii beenlaynaya xaggaa usii socday ay dhexda iska heli doonaan, kuwaa gurigooda la biin doonaa. Intaa yar baynu ku darannaa. Wuxuu yidhi wa kaana caskarun, ciidan oo min alkafara gaalada ka mid ah, laman hazama almuslimuuna taqadamuhum, muslimiintu markay jabeen ayay muslimiinta kasii hormareen, waaba kasii shisheeyaanba. Walazimuu jabalan calaa dariiqihim, buur bay galeen waddadii muslimiinta ay ku socotay ah. Wawasala almuslimuuna ila aljabal, muslimiintana say usoo socdeen oo usoo baqayeen buurtii bay caas soo saareen. Wa nadaru lkafarata, gaaladii bay arkeen, wahum fawqa aljabali, ayagoo buurta dul saaran. Faxiinaidin axaada almuslimuuna biljabal, muslimiinta buurtii bay isku hareereeyeen. Wa qataluu lkafarata caamatahum, runtay ka jareen, mir kama sii deen, dhammaantood waa laayeen wey. Walam yakhruj minhum axad, qof kama bixin. Wa saara almuslimuuna min aljabali ilaa mawdicin yusamaa Cajaam G. Kadibna muslimiintu buurtii bay ka dhaqaaqeen, waxay sii aadeen meel la yidhaahdo Cajaam G, waa meel magaceed. Wa huwa meeshaasi wuxuu nahrun min ardi laal min Fadjaar, Dhulka Fajaar la yidhaahdo webi ka mid ah dhulka Ardulaal, meesha Laal la yidhaahdo oo dhulka Fajaar ka mid ah webi ku yaalla weeye buu yidhi. Qariibun min azallaaqa, meesha Sallaaqa la yidhahdo u dhowda. Dhulka ayaa yaqaanta, anugu waxba garan mayo. Faxadda almuslimuuna hunaaka cala nahri. Muslimiintii markay qoladaa qariireen oo buurta saaraa ay la soo degeen oo ay gunta ka jareen, webigoodii bay iska duldegeen, fardihii bay waraabsadeen, waxoodii bay kala habaysteen. Wuxuu yidhi wa aclafuu khuyuulahum, fardihii bay daajiyeen, iyo wa abqaalahum, baqalahoodii, wa akaluu quutahum, raashinkoodii bay cuneen. Wa kaana lahum yawmaani lam ya'kuluu. Maalintaa wuxuu yidhi 2 maalmood baan afka wax la gelin oo aan waxba la cunin. Wa aqaamuu yawmayni, 2 maalmood bay meeshoodii joogeen. Wa kaana min alyawmi alawal id hum bicaskarin katiirin min alkafara min ahli lmaaya. Kadibna wuxuu yidhi maalintii koowaad waxaaba iska soo dhigtay ciidan tiro badan oo gaaladii ka mid ah oo nimankii maayada la ohan jiray. Maayadu waa kuwii fallaaraha sunta awatay waxbaa ka qabay. Macahum qisiyu, macahum alqawsu wa shanaabiib almusamama, waxay wataan fallaaro iyo qawsas la sumeeyey. Idaa ramuu biha axadan, hadday fallaartaa qof ku ganaan buu yidhi, tadaayara shacruhu min ra'sihi, timuhu madaxay ka bidayaan, min xaraarati summi, kuleylka sunta baashaa la mariyey daraaddeed. Wa kaana cadaduhum, ciidanka meeshaa muslimiinta usoo galayna wuxuu ahaa niifan calaa 3000, 3000 wax ku dhow, 3000 iyo xoogaa wax gaaraya ayuu ahaa ciidankooda. Wahum qaasiduuna ilaa malik. Nimankan xaggay u socdaan? Ciidankan muslimiinta oo meesha soo degay warba kama hayaanba. Boqorkii Xabashida iyo meeshii lagu dagaalamay iyo Baadiqay u socdaan, warba ma hayaan muslimiin meeshu joogto. Wahum qaasiduuna ilaa maliki alxabasha, boqorkii Xabashida u socdaan, macuunatan lahu, ayagoo gargaar u ah oo hilo ugu socdaan. Wa kama araada Allahu lihada diin an yuthbita, sida Ilaahay uu doono diintiisa markuu sugayo. Wa wasaluu ilaa maxadati lmuslimiin. Nimankaas ayagoo iska habqamaya oon warya waxa lahayn oo dagaal ku talagelin ayay xaruntii muslimiinta kusoo dhaceen. Yaxsabuunahaa maxadat alkafra, waxayna u malaynayaan xeradii gaalada ay u socdeen. Falamaa carafuu annaha maxadatu lmuslimiin, markay ogaadeen inay muslimiin yihiin oo gaalo ayan ahayn, harabuu ilaa dariiqi Misiin, meesha Misiin la yidhaha waddadeedii bay ku carareen, ilaa jihati maliki, boqorkuna uu ka xigay. Fa xiinaidin tabacahu almuslimuun, muslimiintu miyay daynayaan? Waa ka daba tageen. Wa qataluuhum, waa laayeen. Wa asaruuhum, waa soo qabteen, ilaa can aakhirihim, ilaa kii u dambeeyey waa soo qabteen. 3000 waxay dilaan iyo waxay qabtaan bay ka dhigeen. Wa kaana wuxuu yidhi maalintaas waxa ka dhacday min kasrati maa khadalahum Allahu, Ilaahay suu gaalada u jabiyey, farisu min almuslimiin, hal nin oo muslimiin oo faras fuusanay, yasiru 20, wuxuu ahaa ninka qabsada 20 haddoon buu soo qabsanay, 20 buu qabsanay. Wa farisun, hal ninna, yasiru 18, 18 buu qabsanay. Wa farisun, hal nin oo kaloo faras faarina, yasiru 10, 10 buu qabsanay. Wa yuuqifuunahu bayna yadi alimaam, imaamka hortiisa la keenaya. 8 baan wadaa, 12 baan wadaa, 20 baan soo qabtay, 30 baan soo qabtay, waa lagu dhex dhacay. Fa yaamuru biqatlihim xataa imtala'at alardu min alqatla. Amiirku kii la keena wuxuu madax ka jara, gawraca, kalab kalab ku dhahay. Wuxuu amrayay in la laayo ilaa wuxuu yidhi dhulka dadkii la laayay ay ka buxsatay, meel mayd la dhigaa la waayo. Wa umira wa usira amiiruhum wa min almaaya, ninkoodii hogaamiyahaa baa lasoo qabtay oo qabiilka Maayaha ka mid ahaa. Asarow, ninkaa waxaa soo qabsaday buu yidhi Farshaxa Suldaam ninka la yidhahdo. Wa awqafahu bayna yadi alimaam, imaamku ayuu soo hor istaajiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ana afdi binafsii bimi'atay uqiyata min adahabi alaxmar, naftayda waxaan ku firanayaa 200 oo wiqiyadood oo dahabka guduudana. Faqaala lahum alimaam, wuxuu ku yidhi: laa xaajata lana bidahabika, dahabkaaga futada iska jilaadeen, dan iyo heelle kama lihin. Uqtulu lkalba ibnu kalb, eyga eygu dhalay madax ka jaruye. Faqataluhu, waa dileen. Fafarixa almuslimuuna binasfi, guusha 3000 iyo jajab bay jajabsadeen. Xoogaa marka niyaddaa usoo noqotay. Jabkii hore markaan xoogaa taxliilkiisa ku noqdo, qabaa'ishii imaamku soo ururiyey waa dagaalkii horreeyey ay galaan. Labo, waxay sameeyeen isticjaal, isticjaalkuna waxyaabaha dadka jabiya weeye. Saddex, istiraatiijiyada dagaalka ay ku galaan wuxuu ahaa dagaal aan laga fiirsan, marka inay jabaan waa wax possibility weeye xagga militariga markii loo noqdo. Qoladii waxaa kusoo hartay nimankan soo jebiyey ee boqorku la boqorka sugayey ee Baadiqa ciidankeeda ahaa ee Tigreega amiiradooda ay ku jireen ee muslimiinta ay ka soo baqeen. Qoladaas maxay sameeyeen? Ciidanka yar hadda aan ka sheekeyna waa ciidan habqana oo qabaa'ishii Maaya ee falaaraha sunta a samaysan jiray laga helay, kuwaa guntaa laga jaray, gurigoodaa ba'ay. Wa ama maa kana min amri lkafara, dhankii gaalada arrinteedii, fa inahu wasala ilayhi malikum fii waqti salaati duxa, barqadii markii la gaaray baa boqorkoodii u yimi, ilaa Baadiqa, magaaladii Baadiqu ugu yimi, fii badaariqatihi wa juyuushihi wa caskarin laa yuxsa, isagoo hogaamiyayaashiisii diineed iyo ciidamadiisii iyo military aan tiraba lahayn isagoo wata. Wa qaala lahum malikum, wuxuu ku yidhi: maa lakum maa khallaytum almuslimiina yadkhuluuna albalada yuxariquuna, miyaanan idin odhan maxaad muslimiinta ugu dayn weydeen magaalada ha gubeene? Soo saa idinma amrin? Faqaala daa'ifatun, qola waxay tidhi: lam tuxraq kaniisatu ukhtina, walaashaya kiniisadeeda annagoo nool nool la gubi maayo. Imaamku wuxuu yidhi: lianna alkaniisata allatii fii Baadiqa, kiniisadda Baadiqa ku taallo ay leeyihin la gubi maayo kiniisadda walaashayo, wuxuu yidhi banathaa Umulmelik, Boqorkan meesha jooga hooyadiisaa dhistay. Walaasha ay sheegayaan waa hooyo, waa islaanta kan dhashay eyga ah. Waxasanad banaaha, dhismaheedana aad bay u hagaajisay, aad bay u qurxisay. Nimankan kanaa'ista ka dhisan yaabad yamakaad baad u dhiman doontaan, waa 600 oo 700 oo sano kahor. Wa kaanat umulmelik, wuxuu yidhi, nasabuhaa min awlaadi Tashara. Wuxuu yidhi boqorka hooyadiina abtirsiinyaheeda ama isirkeedu wuxuu galaa Tigreega wiilashiisay kasoo jeedaa, iyagaa dhalay weye, qoladaasay unasoo sheegataa. Falihada qaaluu, waxay yidhahdeen, lam tucraq kaniisatu ukhtina, saa daraaddeed bay uleeyihiin buu yidhi, walaashay kaniisadeeda la gubi maayo. Wa naxnu nuqaatilu calayha, waan ku dagaalamanaa, wa namuutu duunaha, inta aan ayada la gubi maano sukadeeda dhimanana. Falihada manacna almuslimiina min dukuuli albaled, arrintaas daraaddeed baanu muslimiinta ugu diidnay inay magaalada soo galaan. Fashakara lahum yowmaidin calaa ficaalihim, falkoo ay sameeyeen ayuu aada ugu mahadiyey. Wajaasaahum calayha, waana ka abaalmariyey. Wakasaa kubaraa'ahum, raggoodii waaweynaana dhar iyo xoolab ayuu siiyey. Wa saara almeliku bijuyuushihi wa casaakirihi min Baadiqa wa tabica almuslimiin. Kadibna boqorkii muxuu ku dhaqaaqay? Ciidankiisii iyo kuwii meesha joogay iyo wax o dhan buu la soo dhaqaaqay. Magaaladii Baadiqay ka soo dhaqaaqeen. Wa tabica almuslimiina, muslimiinta ayuu dabagalay. Wa macahu, waxaa la jira oo uu wataa caskarun qad mala'a alarda, ciidan dhulka buuxiyey, biduuli waalcardi, dherer iyo maxaan ku idhahdaa iyo laydi ahaan, dherer iyo ballaarba u buuxiyey. Yani labada dhinacba, xagga haddaa fiirisid iyo xagga haddaa fiirisid iyo isu daba yaallo, xagga uu dheeran yahay iyo xagga uu ballaaran yahay, labadaba waa isku mid. Dhulka meel laga arkan ciidanka uu wata wey nimankaas. Wa wasaluu ilaa janbi almuslimiin, waxay soo gaareen ciidankii muslimiinta dhinaceedii ayay halka soo saareen. Wa baatuu laylatahum, habeenkoodii ba halkaa baryeen. Wa min alyawmi athani, waa maalintii labaad. Maalintii koowaadna muslimiintu 3000 oo maaya bay jabsadeen, waana daalan yihiin, dagaal xun baa galay. 2 maalmood oo ka horreeya dagaal bay ku jireen, waa la soo jabiyey. Maalintii saddexaadna nimankanaa soo duldegay. Wuxuu yidhi wa min alyawmi athalith, maalintii saddexaad markii la gaaray, wa min alyawmi thalith, wa min alyawmi athani, maalintii labaad, arsalat alkafaratu dalaa'icahum, gaaladii waxay dirsadeen sahankooda. Dalaa'icdu waa nimanka wardoonka ah oo ciidanka, maxaa la yidhaha, ciidanka ka horreeya oo sahanka ah. Yakshifuuna khabara almuslimiin, ayagoo raba inay ka war keenaan ama usoo faydaan muslimiinta khabarkooda. Fara'u almuslimuuna walmuslimuuna kadalika ra'uhum, ayaguna muslimiintii waa soo arkeen, muslimiintuna waa arkeen iyaguna, labadoodi waa la is arkay. Wa min alyawmi athalith, labadii qolo markii ay kala war heleen oo ay muslimiintuna ogaadeen in la daba joogo, gaaladiina ay ogaadeen muslimiintii inay fogeyn halka fadhiyaan, maalintii saddexaad wuxuu yidhi saaruu yuriiduuna bilaadahum, muslimiintu waxay ku talagaleen inay dulkooda iska aadaan. Waxay tiraa ciidankan u caal heli maysaane, iska baqda, iska baqa dirira ilaa aad waddankiina ka tagtaan. Falamaa kaana waqtu duhri, waktigii duhurka markii la gaaray, idaa hum binahri Suuju, webiga Suuju la yidhaha markay soo gaareen, faxiinaidin nazaluu min khuyuulihim wa asquuha wa salluu duhra, halkaasay fardahoodii ka degeen, way waraabsadeen, salaadii duhurkay tukadeen. Wa baatuu, waxay degeen fawqa Shimbira Guura, meesha Shimbira Guura la yidhaahdo. Shimbira Guura buu leeyahay, laakiin Shimbira Guuray wadaadadu akrin jireen, iyadoo shiinana wuu qoraa, iyadoo saadana wuu qoraa. Shimbira Guura meesha la yidhahdo korkeeday degeen buu yidhi. Wa kaana arrintaasna xilliga maalintaas meesha muslimiinta ay degeen waxay ahayd buu yidhi leylat alarbacaa, habeen arbacaa, mustahala Rajab, bisha Rajabna ay bilatay, sanadkuna muxuu yahay 935-tii hijriga, 935 oo hijri ah, Rajab bilashadeedii bay halkaa degeen buu yidhi. Wa baata almuslimuuna, muslimiintu wuxuu yidhi halkaasay baryeen, yadkuruuna Allaha, iyagoo Ilahay xusaya, wayaxmuduunahu, Ilahay mahadinaya, wayusabixuunahu, Ilahay ceeb u diidaya, wayuqadisuunahu, Ilahay hufaya. Wa qaama Imaamu Axmed fi asxaabihi waxamid Allaha wa athnaa caleyh. Ciidankii ayuu ka dhex kacay Imaamu Axmed, ayuu wacdi buu la kacay. Marka waa khadiib wey, waa waaninaya. Wuxuu ku yidhi wasallaa, Ilaahay buu ammaanay, wasallaa cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayuu ku salliyey. Wa qaala, wuxuu yidhi antum ahlulba'si walquwa, rag daran oo fariida abaa tihiin. Wa amarahum biduhbati wa akhdi alcudda, wuxuuna faray diyaar garow iyo wax allaale waxay heli karaan inay diyaarsadaan. Uma qaala, wuxuu yidhi ya ayuha annaasu, dadow, tawakaluu cala Allah, Ilaahay tala saarta, wactasimuu billah, Ilaahay ku xiraada. Wa akhada almuslimuuna aluhbata, diyaar garow ayay qaateen. Wa aqbalat alfursaanu almuslimiin, raggii fardoolayda ahaa ama halyeeyada ahaa waxay bilaabeen yuxaridu bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale inay dagaalka ku boorinayaan ayay bilaabeen. Wa qaala fi athnaa'i dalika, arrintaas hadalka isagoo sii wata ayuu wuxuu yidhi famaa cindakum min ara'yi, wax tala ah oo aad ugu darsanaysaan oo dheeraad oo aan ka tegay haddaad haysaan keena. Fatakallama asxaabu alimaami Axmed wa qaaluu, Imaamu Axmed rag ka mid ah ayaa hadlay, waxayna yidhaahdeen amaa naxnu falqitaalu bugyatuna wa munaana, ha naga biqin, dib damba u baqan mayno. Waxa aanu meesha u joognaa ama ujeeddadayu ay tahay waa dagaal inaanu gallo. Walaa nazaalu nasbir lahum cala darbi wadacni walxarbi xataa yaxkuma Allahu baynana wahuwa khayru lxaakimiin. Kana suuli mayno inaanu dagaalka u adkaysano, garaaca seefta laisku garaacayo, dacniga waranka laisku durayo, xarbiga dagaalka oo dhan ah, ilaa uu Ilaahayna kala saaro, isagaana wax kala xukumo ugu khayr badane, ilaa gaalada aanu dhan u kala dhacno meesha ka dhaqaaqi mayna yidhahan. Fafarixa alimaamu biqawlihim, imaamku hadalkoodii buu ku farxay. Faqaala, wuxuu yidhi wafaqakum Allah wa arshadakum, Ilaahay waa idin haleeshiiyey Ilahay ha idin haleeshiyo waxa wanaagsan, Ilaahayna ha idin hanuuniyo. Fakhudu luhbata, khabar iyo duca labada waa ka dhigi kartaa. Fakhudu luhbata lilxarbi walqitaal, wuxuu yidhi qaata diyaar garowga iyo dirirta, wixii aad u diyaarsan kartaan u diyaarsada. Wabaatuu farixiina liljihaad, habeenkaas nimankaas ayagoo jihaadka ku faraxsan ayay baryeen. Falamaa asbaxa sabax, waagu markuu dilaacay, wa baana alfajru walaax, waa beriguna uu muuqday. Wax o dhan waa isku macno weye, laaxa iyo baana iyo waa isla macno weye. Adigu waagu markuu dilaacay weye. Wa adina almu'adinu bixaya cala alfalax, ninkii mu'adinka ahaana uu dadka xaya cala alfalax ugu yeeray. Qaama almuslimuuna wasalluu salaata subxi, muslimiintii waa kaceen, salaaddii subax bay tukadeen. Wa qaama fiihim khadiiban, ninkii khadiibka ahaa ee la odhan jiray Abubakr almukana biarshuuna ayaa ka dhex kacay. Wa wacada almuslimiina, muslimiintii buu waaniyey. Wa basharahum biljanna, janna ayuu ugu bishaareeyey. Wamaa acadahu Allahu buu u sheegay fiiha, jannada wixii Ilaahay uu u diyaar gareeyey lilmujaahidiin ayuu u sheegay. Waxadarahum, wuxuu uga digey min annaari, cadaabka Allah ayuu uga digey. Wamaa acadahu Allahu fiiha lilfaariin, dadka dagaalka iyo jihaadka ka carara wixii Ilaahay u diyaar gareeyo cadaaba buu u sheegay. Wa qaala fi athnaa'i dalika, wuxuu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun, aayaddii fi aakhiri suurati Alcimraan. Uma markaa kadib saara almuslimuuna, weli waa baqadirinayaan ciidanka, ciidan food la gelin kara maaha gaalada, laakiin waxay isku dayayaan inay isbooriyaan oo niman soo jeesta ay noqdaan, laakiin waa fooddaa la isgelin doonaa, saas la isaga tegi maayo. Uma saara almuslimuun, muslimiintu waxay dhaqaaqeen naxwa Amaaja, meesha Amaaja la yidhaahdo ayay u dhaqaaqeen xaqeeda. Naaziliina ilaa beledihim fii wasadi Shimbiragura, ayagoo waddankooda xaggiisi usii socda oo usii siqaya. Waxayna degeen Shimbiragura bartamaheedii. Waa dooxa weyn baan u malaynaya, ma aqaan anigu. Xagga waxayna ka degeen min naaxiyati almashriq, xagga qoraxdu ka soo baxdo, min Suhayl, xidiga Suhayl la yidhaahdo xagga qorax ka soo baxa ayuu ka qabanayay. Halkaa markay degeen, xabashidii waaba ku hareeraysan tahay, waaba tanba balaaya ka dhacday. Waidaa halkaa marka la degay, waidaa bimeliki alxabasha qadaara cala almuslimiina min naaxiyati alqibla min shahati almashriq, mise dhankii qoraxdu ka soo baxday ee qibladu ay xigto, dhanka bariga ah ee qiblada dhankeeda ah buu leeyahay, mise waxaaba muslimiinta kaga soo wareegay boqorkii xabashida. Wa huwa asaguna fii caskarin, ciidan buu ku dhex jiraa, kaljaraadi almuntashir, aad moodid ayax faafay. Ciidan tiradiisa waa ciidankaynu soo sheegno aan lahayn mala'a alarda duulan biduuli walcardi. Wahuwa yaqulu libadaariqatihi, hogaamiyeyaashiisii wuxuu ku leeyahay: alxiquuhu, haleela, walaa tudliquuhu, ha sii daynina. Wadanna cawdu llah, cadowgii Ilahay wuxuu maleeyey annahu yanaalu maa yartajii, inuu gaari doono waxa uu rajaynayo. Wa aba Allahu, Ilaahayna waa diiday, ilaa an yuqsiyahu, inuu hoojiyo mooyaane wax kale waa diiday. Balaaya kaga dhici doonta meeshaan ah, iscajabintu marro bay haadaan kaa ridaa. Fandalaqa almeliku bicasaakirihi wa badaariqatihi kalmaai mutatafiq, boqorkii waa soo dhaqaaqay ciidankiisii iyo hogaamiyeyaashiisii iyagoo aad moodid biyo soo rogmaday. Tadafuq waxa weeye kamaa daafiq, tadafaqa mutadafiq weye, biyo shumaya iyagoo aad moodid bay soo dhaqaaqeen. Faxiina idin taraa'at alfi'ataan, labadii ciidan waa is arkeen, indhaha la iska qaaday. Wastaqaamat alkafara, gaaladii waa isa safeen. Wacabuu juyuushahum wa casaakirahum, ciidankoodii buu kala habaystay. Fa kaanuu sabcata sufuuf, 7 saf baa ciidankooda laga dhigay. Kullu safin, saf kastana wuxuu laa yuraa darafu, dacalkiisa ma muuqanayn, lama arkaynba. Wasafat almuslimuuna sufuufahum, muslimiintana safkoodii bay galeen. Wacabow casaakirahum, ciidankoodii bay kala habaysteen. Imaamku si u kala habeeyey marka ciidanka u fiirso, halkanuu balaayo kala habeynaya hadda. Imaam Axmed wuxuu yidhi, ninka kitaabka qoray wuxuu yidhi: xadathanii rajulu min anasara, nin gaalada ka mid ah baa ii sheekeeyey buu yidhi. Oo ninkaasi muxuu ahaa? Miman shahida waqcada Shimbiragura, raggii taagnaa oo goobjooga ahaa buu ka mid ahaa dagaalkii Shimbiragura. Maca almeliki, boqorka xabashiyuu la joogay xilligaa, gaal buu ahaa. Yusamaa, ninkaa waxaa lagu magacaabay yidhi Asmaaj Xay, Asmaaj Xay baa la ohan jiray buu yidhi. Ninkaasi boqorka xabashiduu la joogay maalinta ay nimankani safan yihiin, gaal buu yahay, boqorku la socdaa. Wa aclamanii bacda islaamihi, wuxuuna arrintaa i ogeysiiyey markuu islaamay kadib, annahu qaala, wuxuu yidhi, wuxuu sheegayaa gaaladu awoodda ciidan ay wadato, logistigooda iyo tabartooda iyo waxooda. Wuxuu yidhi: kaana cadadu khayli lmalik aladi shahida biha waqcata Shimbiragura 16,000 faris. Wuxuu yidhi fardaha boqorku uu watay ee maalintaa goobjoogga ahaa dagaalkii Shimbiragura waxay ahaayeen 16,000 oo faras. Kulluhaa laabisatun min khuyuuli riifi alcarabiya, gidigoodna waxay ahayn fardo wax laala wixii faras lagu qaato oo lagu dagaal geeyo u dhamaystiran yahay, koorihiisii, sitaaciisii, maxaan ku yidhahdaa, seefihiisii, warankiisii, wixiisoo dhan u dhamaystiran yihiin. Fardahaasi weliba maahan fardihii xabashida iyo fardihii Soomaalida, waa fardihii laga keenay buu yidhi min khuyuuli riifi alcarabiya, baadiyaha ama saxaaraha carbeed fardihii laga keenay. Fardahaasi waa farda ka adkaysi badan fardaha kale. Wa amaa rijluhum buu yidhi, lugtoodu, ehlu tursi, ragga gaashaanka haysta, iyo walqisiyi, fallaaraha, yacni waxaan u jeedaa iyo ehlu suhumi lmasmuuma, fallaaraha sumaysan ragga haysta miyaa, iyo wehel xiraabi laamica. Xiraabka waxaa la yidhahdaa waa jamcu xirba, waa baasha aynu eebad u naqaan Soomaalida iyo xabashidu waa taqaana, waa waran yar oo ka yar waranka, eebaa la yidhaha eebo.
Raabta wuxuu yidhi ololeysa oo afkeedu saa u bilbilayo caddaankeeda sida loo soofeeyey. Wuxuu yidhi waxay ka badnaayeen ragga gaashaanka iyo fallaaraha iyo eebooyinka yaryar iyo warmaha yararka. Wuxuu yidhi waxay ka badnaayeen akthara min 200,000, 200,000 waa ka badnaayeen. Wa ama ahlulkhayl alxabashiya, ragga fardaha xabashida keliya saaran ee wata, falaa tucaddu walaa tuxsa, iyagu lamana tirin karo lamana koobi karo. Casaakiruhum likasratihim, ciidankooda lama koobi karo buu yidhi tira badnaantooda intay leegyihiin. Waqad ikhtaladuu bacduhum bibacdin kaannahum bunyaanu marsuus, sidaasay dheegga isugu qabteen iyagoo aad moodid sarab dhinac la isugu qabtay. Fa cinda dalika aqbala Imaamu Axmed, markaasaa Imaamu Axmed isaguna wuxuu bilaabay inuu ciidankiisa kala habaynayo. Imaamu Axmed wuxuu bilaabay inuu ciidankiisii kala habaynayo. Wuxuu u qaybiyey maymanatan wa Maysara, midig iyo bidix, qalban wa jinaaxayn, iyo wadne iyo dhinac. Wa qaala wuxuu yidhi kadibna markuu ciidankiisa u qaybiyey wuxuu ku yidhi: Allaahuma ajcal kulla minaa saabiran, Ilaahu mid kastoo annaga naga mid oo muslimiinta ka mid a waxaad ka dhigtaa mid adkaysta, walidiinika naasiran, diintaadana u gargaara. Halkaa markuu maraya sheikhu wuxuu yidhi gabay buu meesha ka tuuriyeynaya, uu leeyahay: qultu fiihi, anna Imaamu Axmed waxaan ka idhi, waa tii reer Jabuutiga, waxaan ka idhi gabaygaasaynu ku joojinaynaa. Gabaygaas 11 bayd weeye, 11-kaa bayd kitaabka kuma jira, laakiin imaamka kitaabka qoray baa wuxuu ku ammaanaya Imaamu Axmed. Wuxuu leeyahy: fahuwa almudabiru lilxuruubi wahuwa almuratibu lilxuruubi, shahmun ida kara nazali huwa daruubu, wahuwa almudamiru fi ljihaadi lifirqatin qad caanadat bilifki. Habeenka dambaynu ka bilaabi doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.